Somaliland ha noolaato, Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxda sharafta laygula joogta, barasaabka gobolka, barasaab ku-xigeenka, maayarka degmada, maayar ku-xigeenka, xildhibaanada golaha deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo martisharafka dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta mar kale waxay Gabiley tustay hiilka iyo hooga ay u hayso xisbiga Kulmiye. Waa maalintii labaad ee ololaha. Gabiley mar kale soo baxday. Maalmihii soo socday waxaynu arkaynay in maaragtay ololayaasha xisaabta mucaaradka ee gobolka Gabiley aanay dad badani u soo bixin, laakiin maanta Gabiley mar labaad waxay tustay siday xisbiga Kulmiye u taageersan tahay. Soo sidaa ma aha? Waxa weeyaan waxaynu isku ognahay in codkeennu Nofembar 13-keenna sida aynu ugu soo baxnay maanta aynu codka ugu ridno murashaxa madaxweynaha iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye wuxuu ololaha ku jira waxqabadkii hor u qabtay iyo barnaamij siyaasadeedka uu ku hagi doono 5ta sane soo socota, 2017 iyo 2022. Gobolka Gabiley waa gobol mar walba codkiisa siiya xisbiga Kulmiye. 15kii sano xisbigu jiray, meelaha uu had iyo jeer codka ugu badan ka helay Gabiley waa ugu horraysa. Maantana mar labaad isu soo baxan dadkaa sharafta leh isugu jira dhallinyarta, dumarka, odayaasha, ragga, waxay tusaysaa in mar kale Gabiley ay xisbiga Kulmiye codkeedii u hayso mar labaad, ay ku soo saarayso murashaxiinta ka sharxan xisbiga. Waxaa kaloona aan sheegaya waxa way dadweynaha ololeynaya, aynu ilaalinno nabadda iyo sistamka iyo ololaheenu suu noqdo ololo nadiifa. Sida aynu isu soo baxnay aynu ku darno inaynu ololaha ka dhigno ololo anshax leh oo wanaagsan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, madax badan bay nala joogtaa. Madaxdaana waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolka Gabiley, gobolka Gabiley oo Kulmiye ah. Kulwa kaa mar labaad aynu soo tusnay, maalmaha soo socdana waynu soo baxaynaa. Codkeennu waa Kulmiye. Soo sidaa ma aha? Codkeennu waa Kulmiye. Waayo, nabada islaam.
Ha noolaado. Intaa ka bacdi, waxaan halkan ka salaamayaa wasiirada, madaxda gobolka uu hormuudka yahay barasaabka, maayirka, oqaasha, dhallinyarada, xidigaha geeska maanta martayn oo ah, guddoomiyaha kaambeynka iyo xubnaha kaambeynka gobolka iyo dadweynaha sharafta leh maanta laga isku yimid ee reer Gabiley. Waxaa kaloo ku darayaa saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Gabiley ee sharafta iyo cisiga karaamada leh, sida quruxda badan leh ee ay u muujiyeen taageerada musharaxooga Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, oo ay maanta fariin cad u dirayaan halka ay ka taagan yihiin xisbiga Kulmiye, oo ay muujiyeen oo ilaa xalay aanan seexanin, oo ay soo saareen xuduudoodii iyo taageeradoodii. Waxaanu idinku bushaaraynaynaa xisbigan waa xisbigii waxqabadka, waa xisbigii mustaqbalka, waa xisbigii dhallinyarada, waa xisbigii haweenka. Waxa kaloon idiin sheegaynaa in Ilaahay hadduu inoo qadaro guusha ay gacanteena ku jirto, oo maanta aynu doonano haddaynu nahay dadweynaha reer Somaliland inaynu ku guulaysanno 95% ku guulaysanno. Waar soo sidaa ma aha? Waar soo sidaa ma aha? Waxaanu markaa halkan fariin ugu diraynaa eenu sheegaynaa in dadweynaha reer Gabiley dhammaantood ay yihiin xisbiga Kulmiye, oo ay u diyaar yihiin maalinta codka la bixinayo inay codkooda siiyaan musharax Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna musharaxa ku-xigeenka Saylici. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Reer Gabileyna noolaada, noolaada, noolaada.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xabiib.